Waxaan sameeyey calanka Somaliland intaan qaaday ayaan waxaan ku daray 10kii calan ee ay soo saareen ugu qurux badnaa ee Afrika. Waa layla qaato, waxa la yidhi calankaas aad buu u qurux badan yahay, calanka Somaliland, laakiin ma urur diimeed baad dabada ku wadataa? Tawxiidka ka jar baa laygu yidhi. Waxaan aniguna ku dacwooday, warniow, tawxiidka ma taaban karoo, samadaa laga keenay, Ilaahay baa keenay tawxiidka. Ma foolkaana inagu qarxaya? Mid baa yidhi, war ma foolkaana inagu qarxaya? War ka weynba koonkan aad arkayso. Equal presidential election of America and presidential election of Somaliland, image equal. Run ahaantii waxa weeye codayn aad iyo aad u qurux badan oo u sharaf badan ayaa meesha ka dhacday Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland ee sida quruxda badan ee nabadgelyada leh ee karaamadu ku jirto ee istixgelinta leh u codkooda u dhiibtay ee aan isriixriixin ee askarta dhibin. Aad iyo aad baan shacabka ugu hambalyaynayaa. Runtii shacabka Somaliland waa shacab aad u qurux badan, waa shacab run ahaantii ku dayasho leh oo lagu daydo, waa shacab u baahan uun hoggaamiye fiican oo hoggaanka u dhufta. Shacabka Somaliland aad iyo aad ayuu wuxuu la tartamayaa ama uu la dhigayaa shacabka Maraykanka qaabka ay doorashadeennii ay shacabkaasi u codeeyeen. Saylan buu ahaa, buuq ma lahayn, isriixriix ma lahayn, kudayashay ayay ahayd. One man one vote ayay ahayd siday codka u bixinayaan. Taasi waa taa. Wax walbana waxaa ka qiimo badan jiritaankeenna, adkaynta nabadgelyada iyo jiritaankeenna oo hadafka iyo himilada ay Somaliland leedahay. Go'aankan Somaliland waxaa go'aankaa iska lahaa shacabka, waa iraadatu shacab wax la yidhaahdo ayay Somaliland ku timi. Mana noqon doonto. Siyaasiyiintana waxaan kula talinayaa, isriixriixa iyo tartanku wuu inaga dhexeeyaa, laakiin nin kastoo siyaasiya waa inuu caqliga iyo maskaxda iyo maanka ku hayaa inaanu Somaliland kursiga siisan, ee marka laga helo kursiga uu si macaan u dhiibo. Hantida Somaliland waa hantideennii. Marka inaad waxyeesho adoo kursigaagii ku dagaalamaya, inaad waxyeesho waxaa ka qurux badan dalkaagii oo qurux badan, nabadgelyo ah, la ictiraafay oo aad dhiibtay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Waxa weye natiijada ka hor dhici mayno, waxaynu ka sugaynaa nimanka komishanka ayaynu ka war sugaynaa natiijada. Waxaan leenahay kii helaaba waa kii kale. Somaliland isagaa hogaamin doona, Ilaahayna ha ku asturo. Anigu dee kolley madaxweynahay aan watay wuxuu ahaa Ciro. Waxa weeye haddana haddii uu ka kale ka helayo, hadduu Ciro helo, haddii Somaliland ay nabadgelyo tahay oo wanaagsan tahay, anigu waan ku happy baan ku ahay sidaa saaxiibkay, laakiin dayn badan baan la soo dagaalamo oo aan kursiga la doonayay. Marka waxaa igu filan inuu horta madaxweyne noqdo Ciro haddii uu ku guulaysto oo komishanku ugu dhawaaqo. Dee waxaan leeyahay dhanka kalena Muuse laftigiisu dee wax colaada oo aanu hayaana ma jirto. Waxa weeye siyaasadduna colaad ma leh, haddii uu xidhayna colaad ma laha oo ciilqabna ma leh. Oo waxa weeye ninku marka waxa weeye ninkan mas-uul buu ahaa. Haddii aanu darjiidhno ilaa rag wax doonayaanu hayne, dee inuuna xidho sax bay ahayd baabaan anigu isleeyahay. Markaa isagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku karaameeyo. Haddii aad lagaa helo, waxaan kugula talinayaa si qurux badan oo sidii Riyaale oo kale ah, ninkaasu kudayashuu lahaa sidii madaxweyne Riyaale.
Si macaan Ciro ugu wareeji haddii lagaa helo madaxweyne, karaamo iyo sharaf baad ka helaysaa. Dalkaagii baa jira, waad u soo dagaalantay, halgankaagii wax la tuuri karo maaha. Dadka iska qaylinaya ama ha qayliyaan ama ha lagu maago, waxa weeye nin dul u leh ayaa tahay. Maanta ninkaa weynina ma jiro oo odayaashii ugu waaweynaa ayaa dee ka mid tahay, weliba liidar noqotay. Qof kastoo reer Somalilandna karaamu ku haynayaa. Yaanay waxba inaga xumaan labadiinna dhinac midna. Kii laga helaaba Somaliland inay ku waryeelato waxaa ka qurux badan iyadoo uu nin weliba si macaan ka kale ugu hambalyeeyo, oo dunidu sidaa ay inoogu soo jeedo oo ololaheennu u quruxda badnaa ee xilligii Maraykanka waxay ku soo beegantay xilligii doorashadii Maraykanka. Qaabka dadkeennu u codeeyeyna waa qaabkii dadka Maraykanku kale way bareejeeyeen baan odhan karaa shacabku. Haddaba nimanka madaxweynaha ku tartamayana waxaan leeyahay, adeer, quruxdaa shacabku muujiyey yaynaan ka luminin. Waxaan idinkula dardaarmayaa khayr baynu rajaynaynaa. Kii helaaba waa kii kale ka kale si fiican ha ugu wareejiyo.
Waayo, dhanka kale waxaa jiray haddana in xisbiyo kale la soo saarayay, bal arrintaas ka warran.
Haa, horta xisbiyada niyow anigu de xisbi, horta xisbi baan ka tirsanaa oo xisbiga Waddani baan ka tirsanahay, laakiin waxaan siyaasadda Somaliland dhowr jeer baan idhi hala qurxiyo, oo waxa weeye siyaasadda anigu waxaan jecelahay Somaliland inaanay qofka ninka siyaasiga ah inaanu kala xigtaysan. Anigu degaamaan ka dhashay, degaamada wixii ay xaq Somaliland ugu leeyihiin markay ka maqan yihiin waan ka hadlayaa, degaan kale markuu ka maqan yahana waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay, waxaan doonayaa anigu gobolka Hawd waxaan lahaa urur ka soo jeeda oo xisbi noqda waa in la sameeyo oo la dhiso. Horseed baa wadi iminkana natiijo xun kama filayo. Hilaacna waxaan lahaa war hala barxo beesha dhexe hala barxabaan iyana lahaa. Anigu waxaan intaa baadidoon u ahay Somaliland qurux badan, Somaliland wax la wada leeyahay, Somaliland calankeedu ka lusho Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxaan maanta idiin sheegayaa anigu inaan keligay ictiraafka gaar u raadinayay. Calanka Somaliland intaan qaaday ayaa waxaa jira 10 calan oo calamada Afrika, 53-ka dowladooda Afrika, 10 calan baa ugu qurux badnaa. Waxaan sameeyey calanka Somaliland intaan qaaday ayaan waxaan ku daray 10-kii calan ee ay soo saareen ugu qurux badnaa ee Afrika. Waa layla qaato, waxa leeyahay calankaas aad buu ugu qurux badan yahay calanka Somaliland, laakiin ma urur diimeed baad dabada ku wadataa, tawxiidka ka jar baa laygu yidhi. Waxaan aniguna ku dacwooday, warniow tawxiidka ma taaban karoo samadaa laga keenay, Ilaahay baa keenay tawxiidka. Marka haddaan isku taataabto armuu dhulku inala kohayo. Mid baa yidhi ma foolkaana inagu qarxaya, mid baa yidhi war ma foolkaana inagu qarxaya. War ka weynba koonkan aad arkayso kii samaystayba magaciisii iyo weeyo waxaa dee tawxiidkaa ku samaysan taataaban kari mayno. Marka waxa weeye anigu had iyo jeer waxaan jeclahay Somaliland wax noqotaa. 30-kaa sannadoodna in yaroo aan hay-adaha u shaqshaqeeye mooyaane, anigu shaqa Somaliland leedahay maan u soo fadhiisanba. Hay-adahaasaan u shaqshaqeeyo. Waxaan aqaanaa mashaariicda social developmentka ayaan ku takhalusay. Markaa waxaan qoraa project proposalada dibadaha loo qoro ee hay-adaha mashaariicda lagaga qaato, riboodada, CV-yada dadka, ee qaabka waraaqa application, job applicationska, waxaasoo dhan baan aqoon u leeyahay. Marka private ahaan baanba markii dambena isaga shaqaysanayay oo xafiis private ayaan iska haystay. Marka anigu Somaliland oo qurux badan, Somaliland way inagu filan tahay. Ninka ka dee hunguri weynaada isagaa yaqaan meeshu tegayo. Anigu Soomaaliyana uma socdo, Somaliland baa igu filan. Halkaasaan kursiyo mis dhiganayaa, aqoonteedaan ku shaqaysanayaa. Haddii nasiibku uu ka dhigi waayo inaan golaha fulintee dowladda Waddani ku soo bixi waayo, anigu muraar dilaaci maayo.
Anigoo aan wasiirba ahayn baan dalka wax badan ka soo qabtay. Waxaasoo iskuullaa baan ka dhisay oo aan maskaxdayda ka keenay. Waxaan sameeyey 1200oo organisation oo aan mid walba dhisay. Markii dambena siyaasadda markaan u xubsiibtana waxaan sameeyey ururka Rajo. Ninkii ku dhawaaqay baan ahaa, Waddani asaasayaasheedii baan ahaa. Siyaasadda laftigeeda ee Haa, waan abuuraa.
Waad abuurtaa?
Marka dee wax weeye, haddii wax walba samaday ka qoran yihiin, haddaan xitaa golaha fulinta ku soo bixin waayo, anigu nin muraara dilaac iyo nin waalanaya Somaliland oo fiican oo barwaaqa ah baa igu filan.
Aad iyo aad. Caalamkii doorashada ka dhacday Somaliland ishay ku hayaan baa la leeyahay, maxaa nooga soo kordhi karaa?
Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, waxaan isbarbar dhigay oo aan comparison ku sameeyey Somaliland presidential election and America presidential election. Waxay aad bay waxay ahaayeen saamayn isku mida bay lahaayeen. Run ahaantii way isu muuqakaayeen. Imagine equal presidential election of America and presidential election of Somaliland, image equal, image equal ayay bixinayeen. Waxaan markaa odhan lahaa, haddaynu nahay Soomaalida ama reer Somaliland, Soomaalida kalena way ina eegaysay, runtii waynagu dayan doontaa, role model baynu u noqon karnaa. Waxaan rajaynayaa, waa aniga af Ingiriisiga ku sheegay, aan dadka u sharaxo, waxaan idhi doorashadii Maraykanka ka dhacday iyo doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka dhacday iyo doorashadii madaxtooyada ee Maraykanka ka dhacday muuqaal isku mid ah ayay lahaayeen. Ictiraafka ayay inoo keeni kartaa, waa layna qiimayn doonaa, dalka waa la maalgashan doonaa, waa laynagu soo dhiiran doonaa. Laakiin wuxuu yidhi ninbaa mahmah laga hayaa, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, "Waar hebel si wanaagsan baa loo aasay, hebel baa dhintayo." Uu yidhi, "Waa haddii axanku raaca." Si wanaagsana loo aasee, waa haddii axanku raaca. Reer Somaliland oo weliba madaxda oo siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war meel wanaagsan baynu maraynaaye, si wanaagsan ninkii laga helaa ninka kale ha ugu wareejiyo. Waa innagoo natiijada ku qanacna oo si wanaagsan la isugu wareejiyo unbaa inoo hadhay.
Absolute. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, siyaasi. Okay, thank you.
Okay.